Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa the peel off mask. Peel off maska noo haya maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maaska ugu qaalisan, loogu gadasho badan yahay, ugu fiican oo ku cadeynayo, ku nadiifinayo, dhalo kaa dhigayo, oo halkii mar aad saas wejigaada uga fiiqdid, wejigaadoo dhalo oo bac eh oo soo baxayo. Maaskan waa maaska ugu qaalisan, waa soo gadanaya haddaad tiraada soo diyaarsan, wax yara qaali lagaa siinaa. Laakiin hadda anaka waxaa rabnaa si aan wax yar qaali oo nagala siinin, asoona raqiis ah oo maxaa ku sheegayo oo sidii midka lasoo gadayo kalenta iyo si ka daran wax u nadiifinayo, naturalna ah, dabiici ah oo aan wax chemical aan ku dareynin, insha Allah. Intaa barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garey, insha Allah. Peel off maskiga wuu noocyo badan yahay, laakiin nooca ugu fiican oo ugu qaalisan waa nooca madow, nooca oo dhuxusha laga sameeyo, okay, oo charcoal peel off maskiga ayaa ugu fiican oo dhuxusha laga sameeyo, asaana ugu nadaafad badan ah. Isla halkii mar aa marsatid aa kaa dhigaayo dhala cad kaa dhigaayo. Dhuxusha maxay tahay? Dhuxusha waa kasaysiin dhuxul nooc kale amee tahay inaa isdhexdaa laga yaabaa. Waa dhuxushii caadiga ahayd oo Soomaaliya oo maxaa ku sheegaya oo cuntada aan ku karsan jirnay, haddaan rabna aan ku cadaysan jirnay, naagaha uurka le ay cuni jireen. Waa dhuxushaas caadiga ah waaye. Wadanka aad joogtid dhuxushii taalo waa isticmaali kartaa. Marka micnaheeda ma aha dhuxul gooni ah oo asi loogu talagalay inuu yahay, laakiin waa dhuxushii caadigeeda cuntada lagu karinayo. Run ahaantii dhuxusha waxyaabo badan ayay qabataa, waxyaabo badan. Wejiga lagu nadiifiyaa, timaha lagu madoobeeyaa, dharka colorka, xataa fanaanadaha qaarkooda colorkooda madowga laga dhigaa, xataa waa lagu kalareeyaa. Waxyaabo badanaa lagu qabtaa dhuxusha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maaskanay maanta kashidanta. Maaskan lambar 1 wejigaada wuxuu ka bixinaya, isheeg, wasaqda oo daxasha oo wejiga qabsato. Wasaqda waxaa waaye mid kor iska fuufuusha iyo mid oo xoogaa ku yara dheganoo dulduleelada wejiga kaaga gelayso, oo haddaa dhaqdid xataa gacantaada awood uma laha dulduleelada wejiga wasaqda kaa gashi in oo kaasoo gacantaada uga soo saarta awood uma lihid. Biro dhahda saabuunka dhaqaysa wejiga qaybtiisa kore lay rugay, laakiin maaskigan wejiga wasaqda gudaha u gashay ayuu wuxuu awood u leeyahay in uu soo saaro. Sidoo kaleenta wejigaada hadday habo ku jirto kaleenta, habada wuu kasoo saaraa wejiga, oo wejiga aariya kaa gasho kaleente, aariyada wejigaada wuu kasoo saaraa. Sidoo kaleente maskigan haddaa skin oil tahay oo kaleente, wejigaada saliidoo dhan waa ka dhuuqaa. Dadka skin oilka way ku casuuman yihiin maaskan, waayo skin oilka aad ayuu maaskan ugu wanaagsan dadka wejigooda oo saliidda oo leeyahay. Saliiddii way kaasoo dhuuqay, saliidda wejigaada way kasoo dhuuqaysaa. Sidoo kale nabraha hadduu wejigaada leeyahoo kaleente, nabraha waa u fiican yahay, waana kaa nadiifinaa wejigaada, wuu kasoo dhuuqaa wixii wasaq iyo bacteria ku jirtana wejigaada wuu kasoo dhuuqaa. Dulduleelada yaryare ee wejiga, isheeg, dulduleeladiisa wasaqda gashoo kaleento gacanta ayna gaarin, wuu soo dhuuqaa, banaanka usoo saara peel off maskiga, insha Allah. Wejiga marka halkii mar aad ka fiiqid oo wuxuu noqonaa weji aa birigoo dhan rugaysa camal, adoona aada rugin waaya. Waa marisile, waa 15 daqiiqaa sugtay, waa iska fiiqday bes. Biyi yaraa soo qaadana, wejigaas iska raacsiine, dhalacad oo waxaa noqonaysaa wirwirayso wirwirayso, si kale ma aheen. Okay, marka waxaa rabnaa inaan hadda aan maaskiga sameyno. Maaskigana wax badan kama sameysna. Inta waxaa ku haysanaa gelatin powder. Gelatin powderka laba nooc waaye: mid lo waxaa laga sameeyaa lo'da, midna waxaa laga sameeyaa doofaarka. Kan waa midkii lo'da laga sameeyey waaye, kuw ama lo saa ukasaysid ayaa laga sameeyey. Waayo anaka sheeg doofaarka kiisa ma marsan karno anaka dad muslimiin maadaama aanahay. Marka midkan lo oo ka sameysaya gelatinkan oo doofaarka ma sameysna, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa gelatin, charcoal ama dhuxul saa ukasaysid iyo water. Saddexda shay ayuu ka kooban yahay, ama biyo caadiga ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa, waxaan sameynaynaa dhuxushi ayaa rabnaa inaa shiidno, powder ka dhigno. Saas darteeda waxaa soo qaadanaa kal yar ayaa soo qaadanaa, wax yar ii suga dee huno. Inta waxaa ku haystaa mooye yar, charcoalka ama dhuxushiisa ukasaysa ayaa wax yar ayaan ka jagjag ku yara siinaa. Ujeedaa wax badan looma baahna, in yar. Blenderka u dibci hooyaa, okay.
Dhuxusha waatana, waxaa ku shubaa blenderka. Blender hadaa haysan xataa kashi mooya waa ku garaacan kartaa, waa ka shaqshaqanaysaa halaha budada eh, insha Allah. Laakiin blenderka ku wanaagsan oo powder ayuu kaaga dhigaa ama budo sidaa u kasaysid ayuu ka dhigaa. Waa shiideynaa. Blenderkee soo qaata, waa shiidaa hadda adinkoo arkaysiin. Maasha Allah asxaabe, waa kana, waa soo shiiday, powder caadi oo noqday. Xitaa uma baahna inaa la shaqshaqo, budo caadi oo noqday. Laakiin hadduu blenderkaada si fiican af u leh, blenderka wuu awood badan yahay, budo ayuu ka dhigaa. Blenderkaada hadduu af lahayn oo kaleente, markaasoo kaleente waxaa samey kartaa, isheeg, hadduu lacala oo wax kuskus ku haro, caanimiirka ku shaqshaqaysaa, insha Allah. Asxaabi, inta waxaa ku haystaa baaquli, okay. Intan waxaa ku haystaa gelatin powderki. Intan waxaa ku haystaa tayleball. Af Soomaali teega ma sokoreena anaka, laakiin waxaa sokoreynaa qaxwadoo kale. Qaxwada waa ma aha qaadada cuntada lagu cuno, waa midda ka yara ee qaxwada lagu sokoreeyo Soomaali markaa la joogo, ama coffeega. Marka waxaa u baahannaha hal qaado oo gelatin powder ah. Halkaas qaado enough oo lagu yahay. Marka waxaa sameyneynaa water u baahana ama biyo, normal water, waa biyaha caadiga ah ayaa u baahannahay. Hal qaado waxaa isticmaalaya qaadada oo tayleboolka, okay, ama shaaxa oo qaadada oo shaaxa maskaxda tayleboolka, yani waddankaa joogno gaxwa qaadada ma loo isticmaalo iskules badanaa, shaaxa aad loogu isticmaalaa. Marka saasaa maskaxdeyga automatic taylebol taylebol dhahaa. Marka waxa waaye qaadada tayleboolka. Markaa saan u labtid, waxaa sameynaysaa blenderkaa gelinaysaa. Blenderka aan dhihinay, isheeg, meesha cuntada lagu kuleeyo ayaa gelinaysaa, microwaveka ayaa gelinaysaa. Waxaa ku haynaysaa 15 ilbiriqsi, okay, second, 15 second ayaa ku haysaa, 15 second ama 15 ilbiriqsi saa u kasaysid ayaa ku haynaysaa. Wuu soo dhalaala, waa idin tusaa. Haddaa geedka cuntada lagu kuleeyahay haysan, waxaa sameynaysaa birtaabo kaleenta ayaa dabka biyo ku saaraysaa. Biyaha markay karkaraan, waa soo qaadaysaa baaquliga, waa ku dhex istaajinaysa, waa ku kor badbadaa. Qaada u qaadanay, waa labe, waa labe, wuu ku dhalaalaa, waa soo degsanay, waa kasoo baxsanay. Marka hadda marka microwave-kan gelinaa, waa soo kuleynaa 15 second, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo kuleeye. Markaa soo kuleysid waa jilca. Qaadada biyaha markaa ku qaadaysid, laba qaado oo si fiican u buubuuxdo inaa ku shubtid waa, insha Allah. Waa ujeedaan, qaado iska soo raacsiiye. Hadda waxaa soo qaadanaa gelatin powderki, 1 table spoon waaye, hal qaado bis kanuqay nagu tahay. Waa isku labaynaa, marka waa isdhexgelinaynaa, waa isku imaanaa, insha Allah. Ujeedin ciyaalkaa joogaan, haddii ee dhawaqooda idin soo gaara karaal naqda, insha Allah. Okay, waa ujeedaa, waa budo caadi ah, uma baahnaa ku dhahay inaa haadisid iyo waxaas uma baahna, wax kuuskuus kuma jiro. Ujeedaa, liisho waaye. Laakiin haddoo isheeg oo blenderkaa si fiican wax u shiideyna xoogaa oo burburka kuuskuus yar isku reebo, waa inaa isheeg caanimiirka ku miirtaa, insha Allah. Seesa maxaa laga qaadi karaa? Waa ujeedin, diyaar waaye. Maaskiga hadda waa qaadaysaa, wejigaada horta waa soo dhaqaysaa. Intaa marina waa idin sheega, horta isii leersade qaabka u marinaysa. Soo qaadaya maaskiga, wejigaada soo qaadaysaa, waa marinaysaa, waa idin tusaa. Kaas diyaar waaye, uu marsan yahay. Qaadadaas wejigaada soo qaadaysaa. Wejigaada markaa soo qaadid, waxaa sameynaysaa, isheeg, hadduu make up leeyaho kaleente, wasaqdi wejigaada kasoo dhaqaysaa. Indho kuul waxaa wejiga leeyahay dhan waa inaad kasoo dhaqdaa intaada marinin maaskan ka hor. Wejigaada soo dhaq, soo nadiifi. Markaas hadduu make up lahayn xataa uu caadiya xataa, soo dhaq wejigaada intaada marsanin maaska ka hor. Markaa soo dhaqdid kadib ayaa maaskiga soo qaadaysaa, wejigaada marinaysaa.
Suniyahana timahooda ha iska gaarsiina dhood suniyaha tinta dhood kaaga markaas fiiqaysid tintii ay ku xanuuntay kaaga korsiibantaa laga yaabaa. Marka suniyaha kareeb, suniyaha tinta qaybta tinta ku taala ha marinin, laakiin wejigaada kale inta kala mari. Markaa maris kadib waxaa sugaysaa 15 minute ama 15 daqiiqo ayaa sugaysaa. Markaa aragti inuu kuu leersado ayaa fiiqaysaa. Aad ha isugu leerin, haddaa aad isugu leerisa fiiqitaanka dhow dhiba kugu naqanaa. Laakiin haddaa isheeg 15 minute aa sugtidoo geedka intuu qabsamaayaba gacantaasaan uga qabsamaya aa sugtid, uu kuu leersanaa. Si yaroo tartiib ah ayaa gees kaga qabanaysa, ayaa u fiiqaysa. Hadda waa soo leerinaa, 15 daqiiqa soo sugaa. Sida u fiiqaysada idin tusa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Asxaabi, waa isku soo naqanay, waa ujeediin gacanta isheeg say isheeg waa usoo leersaday. Hadda marka waa fiiqaynaa, insha Allah, waa fiiqaynaa. Saasa dhehaysaa wejiga markaa ka fiiqaysid, si yaroo tartiib, gees ilaa ka gees. Okay, kan hadda weli si fiican weli ma u leersan, xataa weli leersa u dhiman. Wax yaraa soo leeriyaa, isuga arey ii kaadsha ya, wax yaraa weli u dhiman. Waa fiiqmaa, laakiin xoogaa yar wax yaraa dhiman. Waa dhamaystirina hadda, waa fiiqaynaa. Mugo si fiican u qalalo, siiroo fudeed ah oo kugu fiiqmaa, ujeediin. Wixii wasaq ah dhanna waa la kacaa. Okay, laakiin waa inaa 15 minutes sugtiin. Hadda ani 15 minute weli ma sugin. Waa ujeedaa, wixii wasaq ah dhan oo wejigaada wato cadcad ah dhan intoo soo qabsanaa, wejiga wixii ku jiro dhan meesha kusoo dhigaa. Okay, wejigiioo nadiif ah ayaa soo haraya, saas ayaa isaga fiiqaysaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Wiil iyo gabar kuli gabi ahaan, xitaa ciyaalka yaryar waa la marin karaa. Okay, oo isheeg maxaa ku sheega, 8 jirka iyo wixii ka koreeya oo kaleento waa u marin kartaa. Okay, waayo wadamadan waa loo mariyaa, anaga laakiin Soomaalidaan ma sameyno waxaas. Insha Allah, fi amaan illah. 15-ka daqiiqa hadda ani ma sugino, waa dhararaay. 10 daqiiqa camal aa sugi, laakiin 15 daqiiqa haddaa sugta oo meel leer ah aad joogtidna, wuu ku leersanaa, insha Allah. Hal xab ma kugu hara xataa madoogaas yar hadda ani ugu hara xataa ma kugu haraayo oo kulli wala fiiqmaa. Okay, insha Allah. Qoyaanka keena kastaas yar, qoyaanka oo meesha geedka qoyaanka ku dambeeya keena, laakiin waxba ma kugu haraya dhow, insha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah. Maxaa kuu sheegaa, biyo isaga dhaqaysa markaa kan saa isaga fiiqid, normal water iskaga dhaqay wejiga, insha Allah. Biyo yar oo yara diirana wejiga iska raacsiina oo qandac ah aa wejiga iska raacsiinay. Warm water, wax yar oo qandac biyo ah wejiga iskaga dhaqay. Waa mahadsantihiin, fi amaan illah.